Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha.
Waa markhaantiga nool.
Xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro, ma doonayno hal maalin in lagu daro.
Isagu markhaanti uma baahna, cid kale in loo doono uma baahna. Keliya wuxuu u baahan yahay hadalladii horey uga tegay in dib loogu daaro oo loo dhegaysiiyo.
Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba saddex jeer baxo, ma aha. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas.
Marakan waxa uu sheegayaa inuusan isbeddelkuba ahayn wax fiican.
Marka isbedbedelka naftigiisa waa qayb ka mid ah dib u dhaca dalka.
Videoga sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, pagekayga follow soo dheh, like iyo commentigana soo badi, bahalaa iga dhintay.
Haddii ninka madaxweynaha uu barnaamij ku keeno dan guud, waa inuu keeno qof ka fiican, maaha inuu raadiyo qof xun ama qof liito inuu keeno ma aha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay. Maanta waxaan idiin sidaa madaxweynaha xilligiisii dhammaaday ee xukunka kusii dhegan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isduqaynaya. Odaygu waa markhaantiga nool, uma baahna in cid loo keeno oo ay ku markhaanti furto. Keliya wuxuu u baahan yahay hadalladii horey uga tegay in dib loogu daaro. Waa kuma siyaasi? Maxay tahay siyaasaddu? Waa isaga oo inoo sharaxaya markii uu musharaxa ahaa oo uu baarlamaanka ka codsanayay inay codka siiyaan. Waxa uu leeyahay siyaasaddu been maaha, siyaasaddu khayaamo maaha bal ila dhegaysta, waa kane.
Siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ee adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto, diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aada uga baxdo. Waa ceeb weeye.
Waa Farmaajo oo xilliga kan madaxweyne ah oo xukunka haya. Waa 2019-kii. Khudbad uu soo jeediyey waxa uu ku sheegayaa inuusan wax muddo ah ku darsan doonin, isaga oo sheegay muddo kordhintu inay tahay wax xun, isla markaana aan loo baahnayn jidkaa in la furo, oo ay tahay maalinta ay doorashadu ku astaysan tahay in muwaadin kasta uu garanayo, si ciddii markaa doonaysa inay talada dalka u tartanto ay ugu soo xisaabsanto oo maalintaas ay u soo beritanto. Waa kane, bal dhegaysta.
Walaalayaal, wakhti ku darsasho iyo wakhti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakhti qof walba la doortay wakhti uu eg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro, ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha. Saas darteed ma aha wax qof gaar ah loogu dan leeyahay, laakiin waa inay noo noqoto xeer, hadday tahay dowladda federaalka inaysan waxba ku darsan, hal maalinna ku darsan, hadday tahay dowlad goboleed hal maalin inaysan ku darsan. Qof alla qofkii markaas doonaya election uu ka qayb galo ha ogaado wakhtiga saxa ah oo electionka jira, uu isku diyaariya, marka ummaddana kalsooni dhexdooda laga abuuro.
Waa kan misena Farmaajo isagoo 2020-kii bishii February waraysi siiyey telefishinka Universal. Marakan waxa uu sheegayaa inuusan isbeddelku ahayn wax fiican, isla markaana loo baahnayn inuu waddanka isbeddel ka dhaco. Waxa uu sheegayaa marka isbeddel dhacayo oo doorasho la qabanayo in qof loo danaynayo, qofka oo uu ula jeedo dabcan qofka la dooran doono. Waxa uu ku doodayaa si waxa weeye waddanka deganaanshihiisa loo ilaaliyo in loo baahan yahay in cidda markaa xafiiska joogta muddo dheer ay sii joogto, isagoo markaa dabcan hadalka u dhigaya ha la iska kaydaayo, aan xafiiska sii deganaade. Waa kane, haddana ha layla eego.
Doorashooyinka 4 sano 4 sano dhacaya waxay tahay dowladdu haddii prediction la samayn karo, la saadaalin karo waxa imaanaya, waxa weeye aaminkaagana waa fiicnaanaya, oo cidda rabta inay wax kula qabsato waxay aaminsan tahay inaad joogayso ay kula shaqaysan karto. Marka isbedbedelka naftigiisa Waa qayb ka mid ah dib u dhaca dalka, waxaana loo daneeyaa marka isbeddel dhacayo shaqsaa loo daneeyaa, dalka looma daneeyo. Laakiin marka ay dowladdu isdaba joog tahay, waxaa loo daneeyaa institutionska dowladda, waxaa loo daneeyaa dalkaa loo daneeyaa.
Waa Farmaajo oo musharax ah. Wuxuu u khudbadaynayaa baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka codsanayo inay siiyaan codka oo ay madaxweyne u doortaan. Waxa uu cambaaraynayaa madaxda isaga ka horreysay oo uu sheegay inay badanaa u baxaan safaro dibadda ah, isagoo carabka ku adkeeyey in bishiiba saddex jeerba la arkayo madaxweynihii oo baxaya. Waxa uu sheegay arrintaa inuu joojinayo, isla markaana ay tahay wasiirka arrimaha dibaddu inuu dibadda u baxo. Waa kane, balele arka.
Waxaan bedelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba saddex jeer baxo, ma aha. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas.
Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu safarka badnaa. Markaas waxaa aad loo hadalhayay madaxda Soomaalidu inay aad ugu safraan Etoobiya. Madaxweynuhu muddadii uu xafiiska joogay 25 jeer buu Etoobiya u dhoofay. Xataa sanadkii ugu dambeeyey, haddaan corona iman sanadkii 20-ka, maanta waxaynu ka hadli lahayn 40 jeer. Laakiin Abey baa lafihiisa uga boqo, wuxuu yidhi: "War coroonaha ii keenine, taleefon aan ka wada hadalno." Sidoo kale hadda kahor nin baa wuxuu ku mahmaahay, wuxuu yidhi: "Hebel ma ogey? Haa. Ma indhala'aa? Haa. Dhagala'aan buu hadda ku darsaday." Madaxdii hore waxaa looga cabanayay safaro ay Etoobiya iyo dalal kale ugu baxaan. Isagu wuxuu ku daray Eritrea oo horay madaxdeenu aysan u tegi jirin. Lix jeer buu Eritrea tegey tan iyo intii ay cilaaqaadka, maxaa ku dhahdaayey, labada dal uu soo laabtay. Marakan waa Farmaajo oo musharaxa. Sidoo kale waxa uu leeyahay wadooyinka in la xiro maaha, wadooyinka magaalada oo xilligii uu musharaxa ahaa, maxaa ku dhahay, dadku ay dhibaato badan ku qabeen, laakiin runtii aad uga yaraa marka loo eego hadda sida wadooyinka u xiran yihiin. Waxa uu leeyahay wadooyinka in la xiro maaha, haddii lafahayga aan u boqo waddo aan xirayo ma jirto, waxaan samaynayaa gaari beeba baan gadaal ka fuuli doonaa. Waa kane, balala dhegaysta.
Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano, markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa.
Xilligaa waddada uu ka hadlayay waxay ahayd waddada madaxtooyada ka tagta oo airportka aada, oo mararka qaarkood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynihii ka horreeyey oo kale loo xidhi jiray. Laakiin Farmaajo intuu joogay wadooyinkii halbowlaha u ahaa magaalada oo dhan buu xiray, oo iska dhaaf inuu tii furo wadooyinkii halbowlaha ahaa oo dhan magaaladu waa xiray. Waxa uu leeyahay haddii nabadgelyada waddanku ay hagaagi weydo oo aan lafahayga u boqo, waxa weeye gaari taangi abaan fuulayaa, gawaari qurux badan ma ku safri doono magaalada, ku mari doono kuma marayo, si wadooyinku idinku furnaadaan oo markaan marayo aan gaariga, maxaan ku dhaha, xabaddu karin aan u fuulo. Waa kan wadooyinkii isagoo xiray oo dadkii ka xiray oo gawaari qurux badan saa ugu lalaya. Waa kii lahaa gaari fiican ku socon maye, goorma, maxaa ku uu ammaanka hagaajiyo. Waa kan gaariga, maxaa ku idhahdaayey, quruxda badan, waa kan uu ku xaragoonayo. Sidoo kale Farmaajo xilligii uu musharaxa ahaa waxa uu ballan qaaday in qof kasta oo qarax soo sheega uu $100,000 siin doono, isla markaana uu 1 milyan meel u dhigi doono bil walba si loogu bixiyo dadka qaraxyada soo sheega, isla markaana dowladdiisu ay dhisi doonto guri kasta iyo hoteel kasta oo Al-Shabaab ay dumiyaan. Sababto ah wuxuu leeyahay innagaa dayacnay oo dowladda, maxaa ku dhaha, ammaanka sugi weyday. Waxa uu leeyahay dadka qaraxyada soo sheega dibaddaan u diri doonaa. Waa kan isagoo ka hadlaya amuurta.
Waxa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. Waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weynay nabadgelyadii.
Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka Shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda oo qofkii dhib ku dhaco ay daaweysanayso ama ay xuquuqdiisa siinayso.
Waxaa markhaati ka tihiin muddadii uu xafiiska joogay inay Muqdisho ka dhaceen qaraxyadii ugu badnaa, inay ku dhinteen dadkii ugu badnaa, inay ku burbureen oo ku basbeeleen hantidii ugu badnayd. Weli ma iidan arag hal qof oo qarax uu soo sheegay la leeyahay oo abaalmarin la siinayo. Sidoo kale weli iska dhaaf hoteel la dhisee, cariish dumay oo ay dowladdu leedahay qarax buu ku dumay oo dib baan u dhiseynaa lama adag. Sidoo kale dad ku dhintay oo dowladdu ay magdhow siinaysana lama arag. Waxaan la soconnaa qaraxii Soobe, masiibadii ka dhacday, dadkii ku dhintay inay 1000 kor u dhaafeen. Wuxuu ahaa qaraxii ugu badnaa ee, maxaa ku rahdaye, fal argaxiso intaa dad la eg ay fal argaxiso, maxaa ku rahdaa, ay ugu dhintaan waddankeenna hooyo. Haddana hal qof oo magdhow la siiyo la leeyahay argaxisaa dishay lama arkin. Marka Farmaajo isagaa isduqaynaya, isagaa markhaanti isugu filan. Waa nin cajiiba. Waxaan maqli jiray hebel afkiisu iyo dhegihiisu malaha isma ay maqlaan. Sidoo kale Farmaajo marakan waxa uu sharaxayaa ra-iisul wasaaraha waddanku u baahan yahay. Waxa uu leeyahay waa arrin khaldan in madaxweyne kasta uu ra-iisul wasaareyaasha bedelo. Waxaan ka warqabnaa inuu ra-iisul wasaarihiisii muddada dheer la soo shaqaynayey si kadis ah oo, maxaa ku idhahdayey, qab ah uu ku bedelay. Waa kan isagoo arrintaa ka hadlaya.
Waxyaabaha dowladdan 16 sano ay la dhaqaaqi weyday waxaa ka mid ah isbeddel aan macno lahayn. Dowlad kastaoo timaadda oo aad doorataan waxay uga tagtaa meeshan iyadoo howlo qabyo ka ah. Waxay uga tagtaa saddex ra-iisul wasaare iyo sanad walba in dowlad cusub la keeno. Marka hal sano see wax loogu qabanaya? Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaasi wax badan laga bedelo.
Marka waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha ay tahay inay madaxweynaha xilliga isla dhammaystaan oo aan isbeddel, maxaa ku dhahday, la samaynin. Dabcan waxaan la soconnaa hadda ka hor nin shiikha baa la yidhi baa bil dhan soomanaa, laakiin afurkiibu bakti ku afuray. Waxaan la soconnaa in uu muddadii hore oo dhan dadaalayay, laakiin sanadkii ugu dambeeyey markii ra-iisul wasaaruhu uu yidhi waddanka doorasha ha ka dhacdo, markii uu yidhi ma doonayo inaad ku darsato ama doorashada aad ku shubato, markii ra-iisul wasaarihii uu arkay laftigiisa in hangalay oo laga yaabo inuu rabo inuu la tartamo oo uu doorashada ka qayb galo, waa tii uu gaaday oo, maxaa ku idhahdaye, sida sharci darrada ah uu xukunka uga tuuray. Marakan Farmaajo waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa inay ka wada shaqeeyaan danta guud oo aysan noqon dad dangaara isugu yimaada. Marka danta guud laga shaqaynayo, madaxweynuhu waa inuu keeno qof isaga ka fiican, ma aha inuu keeno qof isaga ka liita oo uu isleeyahay micnaha danahaaga gaarka ah buu kuu fulinayaa oo adigu wuxuu noqonayaa gacanyare kuu adeega. Bal waa kan isagoo ka hadlaya. Waxaa isiri talow ma Roob la ogaa inuu keenayo? Waa kan isagoo amuurtaa ka hadlaye, ila dhuuxa.
Haddii ninka madaxweynaha uu barnaamij ku keeno dan guud, waa inuu keeno qof ka fiican, maaha inuu raadiyo qof xun ama qof liito inuu keeno ma aha.
Malaha ninka uu ka hadlaya waa Rooble dee, cid kale ma aha. Farmaajo waa nin aad u cajiiba. Waxaan la soconnaa in uu markuu ra-iisul wasaare Khayre eriyey muddo 3 bilood mise 4 bilood ay ku qaadato inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo. Intaa wuxuu doonayay qof isaga gacanyaro u ah, qof aan hadal ku soo celin, qof mayeero ah, qof, maxaa ku idhahdaaye, uu isagu wuxuu u diro maahae aan wax kaleba, maxaa ku idhahdaaye, maskax kaleba la iman, aragti kale xambaarsanayn. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed kala soo dhex baxay Rooble oo maalin xataa war dadka Soomaaliyeed waxaa kaama istaahilaan, kaama geeyaane, warkadda, maxaa ku dhaha, hal maalin aan oran. Marka Farmaajo dee isagaa iska hadlayay ra-iisul wasaaruhu keenayo. Marakana waxa uu ka hadlayaa wadahadallada u socday xilligii uu musharax ahaa Somaliland iyo dowladda federaalka oo meel fiican marayay, oo maxaa ku dhahay, Xasan Sheikh dowladdiisii iyo Somaliland muddo 10 jeer ka badan bay kulmeen. Sidoo kale Sheekh Shariif oo bilaabay dowladdiisa iyo Somaliland Muddo 10 jeer ka badana kulmeen, aadna waa la isugu soo dhowaanayay. Isagoo arkayay in aad la isugu soo dhowaanayo, Farmaajo wuxuu yidhi, isagoo isleh libinta adigu qaado, wadahadalladaaba waa soo dhammaynayaaba, anaa dhammaynayaba. Bal waa kana eega.
Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalaheen Somaliland iyo dowladda dhexe. Soomaali waa dad waala ah, ma kala maaranno. Wixii ku dhaca annaga nagu dhaceen, wixii annaga nagu dhacna waa naga naxayaan, waa isu baahannahay.
Iska dhaaf inuu Somaliland uu, maxaa ku idhahdaayey, wadahadalladeedii dhammeeyo, kuwii socday buu sii ambaqaadi waayey. Waxaan la soconnaa inay gebi ahaanba istaageen wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland u dhexeeyey. Hal mar oo Jabuuti la isku arkay iyo hal mar oo xafiiska Abey ay isku salaameen oo si maxaa ku Abey isugu soo geliye maahae, in aan wadahadal kale la gelin baan la soconnaa, wax natiija aan laga keenin. Sidoo kale Somaliland oo uu ammaanayey, waxaan la soconaa inuu cunaqabateyn badan saaray oo dhaqaale badan uu ka xanibay, taasina ay keentay inay Somaliland ay sii fogaato, halka madaxdii ka horreysay ay Somaliland wax badan u fududeyn jireen si ay midnimada iyo walaaltinimada ugu muuqato, macaankeeda loo tuso, oo mar kale ay ugu soo dhiiradaan, u aaminaan inay dadka Soomaaliyeed wax ula qaybsadaan oo dowlad ula dhistaan. Iska dhaaf inuu Somaliland soo xerogeliye, maamul goboleedyadii isaga doorashadiisa, maxaan ku dhahaa, qaybta ka ahaa, caleemasaarkiisa joogay, la shaqaynayay, ogolaa, qaybo badan oo ka mida maanta ma ogola. Waxaan tusaale inoo ku filan Jubbaland iyo Puntland iyo isagu meesha kala taagan yihiin. Sidoo kale maamul goboleedyada kaleetana dadkii shacabka ahaa ma rabaan, laakiin waxa uu dhakada ka keenay oo uu dhiibtay niman calooshood u shaqaystayaal ah oo isaga uun, maxaan ku dhahdaye, tiisa ka shaqaynaya, oo dadkooda waxa ay doonayaan iyo dareenkooda aan ka turjumayne, isaga uun isaga kadeedan oo isaga shaqaynaya. Marka maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka sii kala fogaaday. Xaggee joogtaa Somaliland oo awalba taagnayd annagu waan goosanay? Arrimahaasi waxay kuu caddaynayaan Farmaajo inuusan hal run aqoon, inuusan hal ballanqaad oo uu galay uusan ka soo bixin. Hadday jirto ballanqaadyo uu ka soo baxayna, ay ka badan tahay inta uu beeniyey oo uu ka soo bixi waayey. Marka waa markhaantiga nool, isagu markhaanti uma baahna, cid kale in loo doono uma baahna. Keliya wuxuu u baahan yahay hadaladii horey uga tegay in dib loogu daaro oo loo dhegaysiiyo. Saasaan leenahay. Dad badan oo waxaa jira iska taageersan oo qabyaalad ku taageeraya. Waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka ah, aduu uurkiisa kuma jirtid, waxa ku taageeri kartaa oo ku xukumi kartaa waxa afkiisa ka maqasho. Hadda waxaan idiin soo bandhigay isagoo leh, maxaan ku idhahdaayey, ku darsan maayo. Waxaan maanta mara ka nahay inuu si sharci daraa 2 sano ugu darsaday, 2 sano inuu si sharci daraa ugu darsaday. Shalayna wuxuu lahaa ku darsan maayo, ku darsashadu waa waxun. Marka afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlayaan miya? Ninkii shalay ku darsada nabcaa oo diidayay oo ka digayay, ninkan maanta ku darsaday isagoo ummaddii Soomaaliyeed aan kalsooni ka haysanay, la qaylinayo, madaxdii diidan tahay, beesha caalamtu ka yaaban tahay, soo isaga maaha? Marka qofka waxaa lagu xukumaa wixii aad ka maqasho iyo wixii aad ka aragto. Waxaan ka aragnay oo ka maqalnay in ficilkiisa iyo hadalkiisu aysan isqabanayn, inuu isagu isduqaynayo oo kelmaddii hore uga tagtaba, maxaan ku idhahdaayey, ficil ka duwan uu la imanayo. Marka waxaan idiin soo bandhigay ma aha anigu waxaan falkiyey, ma aha anigu waxaan jeeb kala soo baxay, waa hadallo uu isagoo horey u yidhi oo rikoodha u yaala baan dib u soo saaray. Marka Farmaajo ninkii rabay inuu si fiican u barto wakaa.